Axmed Dheerow, wakhtiga ha iska dhumin. Wakhtiga kula siman waxaa weeye adoo aamusan inaad Xamar iyo Nairobi dhexdooda ka shaqaysato. Jubbalandna waan joognaa, nin kalena uma ogolin, laakiin ninkii nalagu noolaan rabo waa deegaan fiican. Badweynta Indian Ocean baa ku taalla, Etoobiyay xuduud la leedahay, waxay xuduud la leedahay waddanka Kenya, badda Casayd bay ku taallaa, webiga Jubba meeshuu ka soo daada weeye. Waa meel adduunka muhiim ah. Ninkii nalagu noolaan hayow, waan ku soo dhowaynaynaa. Ninkii inuu nagu xukumo rabow, way dhammaatay waqtigii la isxukumahay. Deegaankan aan maanta joognay ee Dhadhaab oo magaciisa la yidhaha Cusmaan Ibraahim Cabdi, Cusmaan Afmaroor ay dadka dhahaan ama asagaba isdhaho. Waxaan maanta ku faraxsanahay meeshii aan ku dhashay oo meeshan aan hadda taaganahay, in badanna aan mas-uul ka ahaa, in maanta aan jaraa'idka adduunka la hadlo oo waxyaalaha jiraan aan u sheego. Waxaan aad ugu faraxsanahay xukaamadda hadda gacanta nagu hayso oo William Ruto uu madaxda ka yahay inay tahay tii ugu daacadsanayd ee annaga gobolka Waqooyiga Barina soo marto. Maxaa yeelay security account maxay ahayd ukuntii waddanka maanta annagaa naloo dhiibay. Gobolka Waqooyiga dadka jooga ee badan ay dhegaysan doono ama sawirkayga yaqaano, waxaan kula talin lahaa ukuntaas dhulka ha laga ilaaliyo, yayn gacanteenna ka bixin. Waa wax taariikhda Kenya aan soo marin, halkoo gobol ee in security-ka indhihiisii oo dhan la isugu geeyo oo wax gaar ahoo dagaal iyo wax nagu socdo jirin oo ay tahay kalsooni. Waa gobolkii dib u haray, gobolkan horey ha loo soo hormariyo ilaa nabadgelyo ilaa la helo ma ogiye horumar lama gaarahayo. Arrintaas madaxweynaha ayaan ugu hambalyeynay. Waad mahadsan tahay, dowladdaadana waan garab taagannahay, waana ku soo dhowaynaynaa meelaha aan ka hadlaynay meel lamid ah haddaad tahay. Ruto intaasaan kaga bixi. Dadka joogo deegaankan waxaan ku leeyahay waa inay nabad aan ka shaqayno. Hadday dhacdo milyan ruux wax ka badan oo qaxooti ah inayna soo mareen, geedkii iyo ciiddii iyo wax walba ay dhammaatay. Maalinkii aan ugu dhoweyn in barbaro laamiya naloo sameeyo, in xuduudka naloo furo, in security-kii indhihiisii oo dhan la keeno. Macnaha security-ka indhihiisa waxay ka turjumi meeshii la geeyo security-ka indhihiisa waa meel la rabo nabadgelyadeeda inay khalkhal gelin, sifo hor umar loo gaadhsiiyo oo xuduudka loo furo oo waddadii caalamiga ahayd ee ilaa Jabuuti iyo ka shishe tegaysay ee magaalada Kismaayo iyo Gaarisa isu maraysay ilaa Xamar ka gudbaysay, waddada ayada in la dhiso. Maantay nolol noogu dhowdahay, dowlad lala noolaadana maantay noogu dhowdahay. Dadka deegaanka lahow, anigoo idiin hambalyayni, mas-uulkiinana in badan ahaa, haddana weli waxaan jeclahay magaca aad soo hoyiseen maaldhowto markii shirka la iskugu tegay magaalada Wajeer, gobolkan hasha meesha ah ee ugu nabad badnaatay gobolkan Kenya oo idil waxaa weeye constituency-ga laga soo doortay Faarax Macalin oo la yidhaha Libooye Dhadhaab. Aad baad u mahadsan tihiin. Nabadda ayada waa in la sii wado, dowladda na waa in la soo dhoweeyey. Saraakiisha dowladda shalay waan la kulmay, guddoomiyahana gaar ahaan baan noola kulmay, dhammaantoodana waan la kulmay. Waxay ii ballan qaadeen inay shicbiga la shaqaynayaan. Idinkana waxaan u malay balladaa waad qaatay. Intaa markaan ka baxo, waxaan rabaa Jubbaland inaan ka hadlo. Waxaa su'aal ah, maxaan Jubbaland ooga hadli? Jubbaland kol hore waxaan ku yidhi berigay nimanka ka imaaday mooryaanta ee ka imaaday gobollada dhexe iyo xagga Jubbaland markii la qabsanayay magaalada Kismaayo, waxaan sheegay gobol Kenya ka mid ah oo magaalada Gaarisa qayb ka mida inay tahay. Dadkii lahaana wuu imaqli meeluu joogabo. Xuduudka Jubbalandna waxaa laga soo bilaabaa 8 kilomitir oo magaalada Baardheere xagga ka ah, meesha Sarinley la yidhaaho. Intaa ka sokayso yaa Jubbaland leh. Nimanka guuxa hayo ee ka imaaday Garbahaarey iyo Buurdhuubi iyo Luuq ka imaadayow, haddaad nala xidhiidh nala darsaysaan, walaal baan hee, soo dhowaada. Wakhti naloo taliyana waan soo dhaafnay. Haddaan nahay beesha Kuumade, wax badan baa nalagu guuray, wax badan baa nidhi waa Soomaali, wax badan baan Daarood sheegnay. Maanta Kuumadaan nahay, ha la ogaado. Jubbalandna waan joognaa, nin kalena uma ogolin, laakiin ninkii nalagu noolaan rabo waa deegaan fiican. Badweynta Indian Ocean baa ku taalla, Etoobiyay xuduud la leedahay, waxay xuduud la leedahay waddanka Kenya, badda Casayd bay ku taallaa, webiga Jubba meeshuu ka soo daada weeye. Waa meel adduunka muhiim ah. Ninkii nalagu noolaan hayow, waan ku soo dhowaynaynaa.
Ninkii inuu nagu xukumo rabow, way dhammaatay waqtigii la isxukumahay. Waxaan rabaa dadka reer Dhadhaab aan ku soo noqdo. Waxaa laga sheegi xan meelahan in ciidamo laga qori rabo. Yaala ciidamadaa? Annagaba dagaal baan ku jirnaa. Waxaan soo dhoweynay Soomaali oo idil, Geeska Afrika, Soomaaliya oo idil, dadkii ka imaaday, dadkii Jabuuti ka imaaday, Kenya ka imaaday, Etoobiya, kuwii Uganda ka imaaday, kuwii Suudaan ka imaaday, kuwii Sinsibaar ka imaaday, kulli intay marti noogu noqdeen. Hubna maana qaadan, ciidamana naana qorin. Maanta yaa naga maqan? Waxba nagama maqan. Jubbaland waa gobol annaga naga mid ah, nabadgelyadiisaan ku dadaalaynaa, xoog iyo xoolana wax alla wuxuu nabad ku ahaan lahaa waan isticmaalaynaa, ha la ogaado. Waxaan u sheegi wiilka meelahan beecshirada yar intuu ka helay shilimaha la ordiyow, Jubbaland iyo Gaarisba waan joognaa. Ogow, dad la dhaxli karo min Axmed Dheerow, wakhtiga ha iska dhumin. Wakhtiga kula siman waxaa weeye adoo aamusan inaad Xamar iyo Nairobi dhexdooda ka shaqaysato ood lacaga raadsato. Madaxnimo hadday tahay, geeska Soomaalida qoyska ugu taariikh dheeraa baa tiiri. 10 sanuu Farmaajo ahaa madaxweyne iyo prime minister markii la isku daro, Siyaad Barrena 21 sano. Qoyskaa yaree meesha jasiiradda ahee shimbirahan hataa waxay ku cunaan lahayn oo intaas Soomaali hogaaminhayay, Jubbaland inuu maanta u hanqaltaa kuumadana uu joogo, arrintaa wax lagu samri kara ama la malaysan kara bo. Ilma adeeyarow, nabadaan ku wada joogna amaan kala joogno. Billahi tawfiiq. Warkii intaasaa kaga baxa.
Allahuma salli calaa Muxamed sala allahu alayh wasalim. Odayaashiibaa hadalkii oo dhan mareen, in yar baan ku dari oon maantana ka hadla. Waxaan rabaa Soomaali iyo reerkan aan walaalaha nahay ee Daaroodaan u horeyn, reerkan aan walaalaha nahay ee Daarood Ismaaciil, aan isfahanno, aan isbaranno. Isma naqaani, waxaan isku baranaynaa laandheerihiinni baan nahay, aqoon-yahankiinni baan nahay, dhaqaalayahankiinni baan nahay, tayadiinni baan nahay. Reer Soomaali ah oo Geeska Afrika degan oo mag boqola iska bixin kara oo meel degan oo ceel iyo sumadle oo la yaqaan oonaan annagu deris iyo ood wadaag ahayn haddaan nahay kuumada ma jiro. Ciisaha u shisheeya iyo Gaaljecelka Raaskambooni jooga inta u dhaxaysa. Kolkii Ilaahay tiisii intay soo martay uu madaxweynaha Soomaaliya aad iyo aad iyo kun jeer buu mahadsan yahay, uu ra-iisul wasaarena siiyey. Kuwan xunxunka ee khaa'imada yuutuubarada iyo meelaha ka hadlahayiyo kulligoodba oo madaxweyne Deni u weyn yahay, kulligood afkay furteen. Marka hore hambalyo waxaan idinku hambalyeyna. Waxaad ka cabaadaysaan finow, maxaad ka qayliyi baa le. Waxaan ka qayliyi buu ihi gudcurka iyo roobabka iskalaan ka qayliyi. Waxaad ka cabaadaysaan ee tirada iyo tayada iyo aqoonta isa saarana dhab waay. Meeshaasaan u tagnay wuui madaxweynaha Soomaaliya one man one vote markay gaadhana insha Allah annaga ahaan doon. Wixii Soomaaliya aan qayb u yeelanna haddaan nahay Daarood Ismaaciil, annagaa u taagan. Wixii maanta laga bilaabo intaas qaata. Ra-iisul wasaaruhu xaq weeye, shaqooyinkii loo idmadayna wuu hayaa. Qaylada iyo burbagandada iyo si xun u fikirka ha laga daayo. Cod dheer baan saa ku leh madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan leeyahay waad mahadsanta, waxaad ku jirtaan dagaal argagixisaad la diriraysaan waddanka Soomaaliya la degtay. Nin allaala ninkii idan mucaarada, hadduu baarlamaan yahay iyo hadduu siyaasi yahay iyo hadduu madaxweyne goboleed yahay, inta ka dhaxle waa nin Al-Shabaab la shaqaynhayo. Soomaali inay intaa fahantaan rabaa. Daaroodna waxaan rabaa inuu fahmo tiradii iyo tayadii iyo wixii baan isku darsanay. Awal hore waxaan col la ahaan jiroon ishaynay dowladaha deriskaa sidii Etoobiya iyo Kenyadan aan ka hadlaynaba. Waxaasaad noogu soo gaban jirteen. Kuwii waxaad ogaataan heshiis baan la gallay, walaalaan la nahay, isku siyaasad baan nahay, isku dan baan fahma inta annaga dhexdaanaduna col baan ahaan jirnay, waan heshiinay.
Waxaan intaasoo heshiisa u qaadanoon u soo qaadan inaan xukunno Soomaaliya. Tiradii iyo tayadii iyo aqoontiina waan leenahay. Soo dhowaada marka. Sidaa raalli ku aada nugulana shaqeey. Daarood waan la shaqayn jiray. Intii dowladdii Siyaad Barre ay burburtay, saddex ra'iisul wasaaruhu harti qaatay, waan la shaqaynay si dadnimo leh. Nimankan la dhaho Mareexaana saddex ra'iisul wasaariya madaxweyne qaateen, waan la shaqaynay. Hartina saddex ra'iisul wasaariya madaxweyne qaatay, waan la shaqayn. War nala shaqeeya waryaa, dad nala shaqayn weydaan qoqobka aad saarantihiin mancun qabatayn idinku saaray. Xaqiiqadu saa waay. Intaa taasaan kaga bixi. Dowladda Kenya waan u mahadnaqi. Madaxweynaha Kenya xuquuq badan oo naga daahnayd buuna siiyey, waan la shaqaynaynaa, waanan u mahadnaqaynaa. Wiilasha uu xilalka noogu dhiibayn waxaan idin leeyahay, adeerayaalow, Kenya si fiican oo ugu adeega. Ma annaga nabadgeliyada aad baan u ilaalinayna, soo dhowaynaynaa madaxda Kenya oo Ruto hogaaminaya. Intaana halkaasaan leh. In kale waxaa jira wiilal loo yara ah oo intay meelahan xoogaa ka helheleen awalna annaga sharciga nagu qaateen, beryahan deedna si xun guux iyo gebgeb iyo shirqabaso guuxooda ka dheeraynhayo. War hooy, taariikhdaa idin qori doonta, waxaad tihiin iyo tabartiinnana waad arki doontaan. War tartiib, waryaa, tartiib, nolosha aad haysataan tartiib ku jira. Jubbaland ma dubin kartaan, Soomaaliyana ma dubin kartaan, waxna ma qaban kartaan intaanaan idin soo dhowrin oo indhaha guumaysta aanaan idinku arkin. Aada u dadaala, hoos hoos u socda, danihiinna iyo ganacsigiinna iyo nabaddiinna haysta. Haddaad weydaan, sharcigaa laydinka qaadi doona, waana laydin xaydhin doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudaha Kenya ciidan ka abaabuli kara oo ku wajahan Axmed Madoobe iyo ninka meesha la yidhaah ee Kismaayo ku wajahan mucaarad ku ah ma jiro. Maxaa jira meesha waxaan ka soo marnayna waan ognahay. Muddo dheer bay nagu qaadatay. Ninkaa wax oo Ilaahay isaga ku guuleeyey buu qabtay. Adduunkana dowlad waa loo kala dambeeyaa. In intii wax la mucaarado mucaarado lagu dumiyo horey baan u soo marnay oo la eedo. Wax mucaarado lagu duminaya ma jiro. Ninkaa ninkii tartan la gelaya oo tartan la garab istaagaya oo wood kaga qaadaya, xay cala alfalaax iyo wakhtigeeda weeye. Laakiin wax la yidhaha xabad iyo hujuun iyo dagaal ee lagaga qaado meesha annagu aan joogno marna ma dhacayso. Meel kaloo lagaga soo qaadayna ma ogolaanayno. Meeshaas taariikh fog bay leedahay. Jubbaland maalinkii UNOSOM timid, Cali Sokor bay weydiisay, aaway bay ti Cali Sokor dadkiisii. Maalinkii waxa weeye ay Baar Dheera tageenna, Uwaas Qorana dadkiisi aaway bay tidhi. Ninka xubin adugu aad leedahay haysta, xubintii kuwa hadhayna ku qamaamaya, ninkaasoo waxaan leenahay deris baan nahay, nabad aan ahaano, nabadgelyo aan ku wada joogno. Haddaad nabadgelyada ku joogi weydood col rabtana, col dhibaatadiisaan weli ku soo marin, col dhibkiisa waad arki doontaa. Annagu waxaan kuugu baaqaynaa nabad, derisnimo, wadajir. Meeshaa waxa weeye amni baan u rabnaa. Dadka ee caytamaya ee Itoobiya uu ka imaaday oo ma waddanka ma laho oo waxyaabaha saas aan meediyaha kama maqlayno. Warkaa waxa weeye war aan ku faraxsannahay ma aha. Waxa weeye nabad baan ku joognaaye nabadda inoo daaya. Haddii nabad la waayo, wakhtigeedaa la is arki doonaa. Jubbaland waxa weeye waxaan u rabnaa nabad. Jubbaland waxaan u rabnaa deganaansho. Jubbaland waxaan u rabnaa wakhtigeeda inay gaadho. Jubbaland waxaan u rabnaa dadkeeda inuu deris ahaado. Arrinta Jubbaland intaasaan kaga bixi. Waxaan u soo geli gudaha Kenya. Kenya dowlad aan ku dhex noolahay weeye. Kenya waa soo dhowaynaynaa, waan taageersannahay, nabadeedaan taageersannahay, madaxweynaha maanta jira ayaan taageersannahay. Wafti hadduu noogu yimaadana si mugla baan u soo dhowaynaynaa. Carruurtaannadii baa ku nool, kuwii ku dhashay baa ku guursaday. Meeshaa waxaan rabnaa nabadgelyo inay ahaato, burbur uma rabno. Dadka iyada lafteeda inay burburiyaan rabowna waxaan leenahay ka fiirsada, ka fiirsada, ka fiirsada ayaan leenahay.
Aniga hadalkayga ma badinayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.